Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa ka qayb gala tartamayaal raba halkan inay ku tijaabiyaan aqoontooda, islamarkaana ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qaasim Sheekh Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Waxaan rajeynayaa guul iyo inaan gaaro dhammaadka barnaamijka, aan kaga qayb qaato aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda, insha Allah.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaanna waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Markana waxay la fadhiya Qaasim. Qaasim, magacaaga saddex walaal.
Bismillaah, magacaygu waa Qaasim Sheekh Aadan.
Qaasim Sheekh Aadan. Qaasim, kusoo dhawaaw Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhowahay barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Annagana sidoo kale oo ku faraxsannahay inaan halkan kugu soo dhaweyno. Qaasim, barnaamijka intii qaabka u soo codsatay ma noo sheegi kartaa?
Markii hore waxaan ka arkay social mediaha ee pageka Astaan TV, asagoo 3 minutes oo postiga uu yaallo oo kale.
3 daqiiqo kaliya soo yaal.
3 daqiiqa ah.
Haye.
Kadib waa apply gareeyey, kadibna short listiga laigu soo daray inaan ka qayb qaato. Kadib waxaan galay imtixaan testi ah oo 10 su-aal ah. Marka kadib waxaa la ii sheegay inaan score fiican ka keenay imtixaankii, aanan ka qayb qaadan kara barnaamijka.
Soo dhawaaw. Process kaas waa maaragtay u dheeraa naftigiisa, annagana waa kuu mahadcelinaynaa inaa kusoo guulabtay. Qaybta labaad ee barnaamijka Weydiimo ayaad hadda fursad u haysataa, insha Allah. Maxaa rajeynaya?
Waxaan rajeynayaa guul iyo inaan gaaro meesha ugu dambeysa.
Meesha ugu dambeysa. Aada u jeclaan lahayn inaad gaarto meesha ugu dambeyso oo ah abaalmarinta $2,000 oo Mareykanka ah. Barnaamijka hore u daawataan rajeynayaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb. Qeybtiiba waa abaalmarin ayaa saaran ammaan ku ah. Waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Su-aalaha ku xiga ama qeybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1,000. Qeybta saddexaad ee ugu dambeysa, hadday kuu suurto gasho, waa 2,000. Su-aalahan ku weydiin doonana waa shan. Su-aalaha tartanka waa fudud yihiin sida caadada ahaan jirtay. Waxaan dareemaya inay la socotay oo markii aad guriga joogta ay islahayd haddaa fursadda heli lahayd ee oo ku guuleysan lahayd. Inta barnaamijka socdo saddex fursad ayaa leedahay. Waxaa leedahay fursadda wicidda saaxiibka iyo fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda martida halkan joogta ay kugu codeyn karaan. Intaas kadib barnaamijka waa bilaabi karnaa.
Si fiican.
Okay, hataa dareenkaaga caadi waay.
Maasha Allah.
Soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxay u qoran tahay sida tan: caasimadda dalka Suudaan waa A Kurdufaan, B Jaziira, C Khadaarif, D Khartuum. Caasimadda dalka Suudaan waa Kurdufaan oo A ah, B Jaziira, C Khadaarif, D Khartuum.
Bismillah, haddii aan isku dayo su-aashan jawaabteeda oo ah caasimadda dalka Suudaan: A Kurdufaan, B Jaziira, C Qadaarif, D Khartuum. Inkastoo ay afartaba ay ka tirsan yihiin waddanka Suudaan, haddana waxaan isleeyahay jawaabta inay tahay xarafka D oo Khartuum ah.
Xarafka D oo Khartuum ah. Qofka hadduu yihahdo waxaan isleeyahay, waxaan isdhahaa ama shaki uga jiraa su-aashu waa hadduusan dhihin. Marka haddaa isleedahay fursadahaaga ay ku hor yaalaan.
Marka laga reebo saddexdan kale oo Kurdufaan iyo Jaziira iyo Qadaarif, waxaan u malaynaya inay yihiin gobollo, aysan ahayn caasimadii. Marka su-aasha jawaabta ugu dambeysa aan ku kalsoonahay waa xarafka D.
Waaya, erey fiican aan kaa maqlay, ku kalsoonahay. Mar dambe kuma sii weydiina, soo maha?
Aad iyo aad.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay eegno. Ambal su-aasha koowaad waa fududeed, si fiican oo garatay, dadkana kusoo dhaweeyeen, sac fiican ay kuu sameeyeen. Waxaan rajeynayaa inay sidaas ku ahaan doonto. Su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: gobolka Nugaal magaalo madaxdiisa waa A Eyl, B Laasqore, C Qardho, D Garowe. Gobolka Nugaal magaalo madaxdiisu waa A Eyl, B Laasqoray, C Qardho, D Garowe. Gobolada dalka. Ma tagtay?
Juqraafiga dalka.
Gobolka ma tagtay? Nugaal ma tagtay?
Nugaal may.
Haye.
Bari ma aadin.
Haye.
Laakiin waa macluumaad ahaan waa u hayaa. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashan, gobolka Nugaal magaalo madaxiisa: A Eyl, B Laasqoray, C Qardho, D Garowe. Marka saddexdan ugu horeysa oo ilaa C ah inay magaalooyin yaryar oo aan sidaa u weynan yihiin ayaan filayaa. Jawaabta inay tahay D Garowe.
D Garowe. Waa hubtaa soo markaa?
Ya.
Waa hubtaa?
Waa kalsoona.
Waxaan filayaa iyo ereyadaas waa ereyada shakiga. Waxay ila tahay, waxaan filayaa, waxaan u malaynaya marka laakiin dad tirahda su-aashu waa sida u qoran meesha. D jawaabtaada kugu dambeyso.
Jawaabta igu dambeyso.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Laba su-aal oo wada juqraafiga ah, adduunka iyo Soomaaliya. Su-aalaha nasiibkaaganu fiican yahay, is leeyahay sidan inay ku noqdaan laga yaabaa, sidan wada fududaadaan kulligood.
Saasaan Saasaan rajeynayna insha Insha Allah.
15-ka soo socoto. Insha Allah. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xaaskiisii Khadiija waxay u dhashay: A 7 caruur, B 5 caruur ah, C 4 caruur ah, D 6 caruur ah. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xaaskiisii Khadiija waxay u dhashay: A 7 caruur ah, B 5 caruur ah, C 4 caruur ah, D 6 caruur ah.
Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ase xaaskiisa Khadiija waxay u dhashay A 7 caruur ah, B 5 caruur ah, C 4 caruur ah, D 6 caruur ah. Xoogaa shaki ayaa iga jira oo ah in 5 iyo 7 ay ahaayeen A iyo B. Intaasaa ku kala shakisanahay. Marka waxaan isticmaalayaa codaynta.
Codaynta isticmaale.
Codaynta isticmaalaya.
Dadka saaxiibadan aan weydiinaynaa.
Waa wicitaan waa geli karaa.
Qofka ku wici karnaa, waa ku codayn karaan. Hal fursada u hartay waa ku codeeyaan. Inaan kusoo koobnaan waa awoodaa.
Wicitaanaan sameynaya.
Wicitaana sameynaysaa? Dadka waa sugaysaa?
Waa sugaya, taas gadaal u dhiganaya.
Gadaal u dhiganaysaa. Waayahay, dadka ha u codaynina marka. Waxaan siin doonaa iyagoo qofka ku wacin.
Cabdirashiid.
Axmed Rashiid.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Cabdirashiid, su-aashan markaa weydiinaysid waqtiga 30 ilbiriqsi haysta waa ogtahay. Waayahay, Cabdirashiid ayaan wacayna. Cabdirashiid maxaa idinka dhexeeya?
Oo walaal, walaal.
Walaalkaa waa. Waayahay, su-aashan masalada ku jawaabi karaa?
Haa, nin diinta dhinaceeda aada ugu fiican waa.
Waaya, fursadda ay haysta aada u kooban marka inuusan Cabdirashiid maxaa lagu daraa?
Sheekh Aadan.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdirashiid, waxaa kula hadlaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Si fiican.
Waxaa ila jooga Qaasim.
Qaasim.
Ahlan ahlan.
Qaasim wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Marka uu su-aasha ku weydiinayo waxaa haysataa muddo 30 ilbiriqsiya inaa uga jawaabtid insha Allah.
Waa gartaaye, bal soo daa insha Allah.
Waxay bilaabanaysaa markuu asaga kula oo su-aasha ku weydiiyo. Haye.
Su-aasha waxay leedahay, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa aase xaaskiisa Khadiija waxay u dhashay 7 caruura: A, B 5 caruura, C 4 caruura, D 6 caruura.
Ku celi.
Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aase xaaskiisa Khadiija waxay u dhashay 7 caruura, 5 caruura, 4 caruura iyo 6 caruura.
7, 7.
Jawaabta.
Waa maasanta, waa ka go-aaba.
Waa go-ay Soomaa.
30-kii ilbiriqsi. Waxaan islaa markii waxaan maqlay xitaa caruur ag joogtay.
Aad iyo aad.
Caruura markaan maqlayay waxaan maqlayaa codka caruurta.
Si fiican.
Waa ku kalsoonahay jawaabta.
Jawaabta kusii ma kalsoon tahay?
Waa ku kalsoonahay, 7.
Oo A ah, 7 ah.
Ee, haa.
Ma kugu dambeysaa?
Yaa, jawaabtii ugu dambeysa.
Cabdirashiid, kalsooni fiican ku qabtaa?
Kalsooni fiican aan ku qabaa.
Waqtiga waa ku yaraa, ogow.
Aad iyo aad.
Inuusan ka fakina laga yaabaa. Marka u sheegtay markuu jawaabay waa isku dhaweyd.
Inuu fahmay waa filaya inuu fahmay.
Haddaa shak kaa qabtid, 50 50 kaaga dhigi karaa.
Waa ku kalsoonahay.
Ku kalsoon tahay? Waayahay, jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Nasiib daro, sax ma?
Si fiican.
Jawaabta saxda waa B.
Lix caruur.
Oo lix caruura. Adigaa ka saxnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa isku dayay inaan fursadaada kale ku siiyo, laakiin nasiibkaaga ku saacidi waaye. Qaasim, waa mahadsanta sidaa u qayb gashay. Kuuma suurtagelin inaad nala sii joogto. Marar kale aan ku rajey doonaa saaxiib, insha Allah inaad kasoo qayb gashid. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenna sidaad wada daawaneyseenba waa ka xiise badan yahay xalqooyinkii kuwan ka horreeyey. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka. Markana waxaan u wici doonaa tartamaha xiga ee barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cali Axmed, ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay maanta tartame u taagan halkan oo ka qayb galay barnaamijka Astaan ee Weydiimo. Waxaan rajeynayaa guul dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkeenni Weydiimo ayaan dhexda kuga jirnaa. Walaal, kusoo dhawoa barnaamijka. Magacaaga oo saddexan?
Waan dhawahay Cabaas. Magacayga waa Xasan Cali Axmed.
Xasan, kusoo dhawaa Weydiimo iyo Astaan TV.
Waan ku dhowahay, maasha Allah.
Barnaamijka sanadii dhaweyd ma daawatay?
Aad iyo aad, dhammaan xalaqooyinkan aad daawadan rajeynaya, la socday.
Waa la socotay?
Maasha Allah.
Sanadii dhaweyd haddii aad fursadda heli lahayd, ma is leedahay oo guuleysan lahayd?
Aad iyo aad. Dareenkii keen hadda wuxuu ahaaba inaan nasiibkayga tijaabiyo, aan kaalinteena soo muujiyo.
Fiiris. Waayahay, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay, sidaa la socotidba, saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal oo ah $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa, haddii ay kuu suurto gashay inaad nala joogtid, waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Waxaan rajeynaya in abaalmarinta sarka ka qaadid. Barnaamijka intuu socdo waxaa haysataa saddex fursad: fursadda codaynta asxaabta halkan martida ku ah, iyo telefoon wacashada, iyo soo koobidda jawaabaha. Saddexdaas fursad ay haysataa. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo inaad halkan ka qaadid abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka.
Insha Allah, Allah waliya, wallahu waliya tawfiiq.
Dareenkaaga ka war hortaba inta meesha fadhiisid iyo maxaa
Wallaahi dareenkeyga, wallahi maasha Allah, waxaan ku talagalayay hadba marka farqi u dhexeeya marka masraxa taagan tahay, marka kale ay daawado tahay, dareenkaas kala duwanaansha ayaan dareemaya un. Waxaan rajeynaya insha Allah kalsoonidan kusoo baxay iyo Allah inuu iwaafaji doono.
Insha Allah.
Dadaalkeena ku darsan doono.
Insha Allah, sidaas oo kale kula rajeynaynaa. Barnaamijka su-aashiisa ugu horeysa waxay u qoran tahay sida tan: Magaca bisha Ramadaan waxaa lagu xusay suuradda A, Alnisa, B, Al Cimraan, C, Albaqara, D, Almaa'ida. Magaca bisha Ramadaan ee shahr Ramadaan waxaa lagu xusay suuradda A, Alnisa, B, Al Cimraan, C, Albaqara, D, Almaa'ida.
Bismi illaah, alxamdulilah, wallahu mustacaan. Magaca bisha Ramadaan ee shahru Ramadaan waxaa lagu xusay suuradda Alnisa, Albaqara, Aala Cimraan, Almaa'ida. Jawaabteeda aan ka dhiibana waxay tahay C, Albaqara.
C oo Albaqara ah.
Si fiican.
Jawaabtu ku habboon tahay?
Shahru Ramadaan waxaa lagu xusay suuradda Albaqara, C. Nacam, waan hubaa.
Waa hubtaa?
Aad iyo aad.
Waaya, fursadahaaga maxaa ku xasuusinaya haddaad tiraa waa hubaa?
Fursadahayga markaas waan ku tashanahay mar walba shaki walow biqaliil. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan la wadaagi doono, aan isticmaali doono insha Allah.
Walba
Haddasana insha Allah Ilaaha rajeynaya inuu waafajiyo.
Inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waaya, mar walba haddii aad shaki ka qabtid jawaabta waa ka laaban kartaa, waa bedeli kartaa. C jawaabtaas kugu dambeyso.
Sidaas insha Allah.
C inay jawaab saxan tahay aan eegno.
Hambalyo. Su-aasha koowaad waa garatay, kalsooni badan ku qabtay. Su-aalahana sidaan inay fududaadaan ay u badan yihiin kulligood, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waaya. Su-aasha labaad waxay u qorantaa sida tan. Masaajidka Al Aqsa wuxuu ku yaalaa magaalada A Alqudus ama Qudus, B Ramallah, C Jalalabad, D Rabat. Masaajidka Al Aqsa wuxuu ku yaalaa magaalada A oo Qudus ah, B Ramallah, C Jalalabad, D Rabat.
Bismillah.
Su-aalaha fudud soo ma?
Maasha Allah, saasaan rajeynaya.
Sida ula soo
Sidaan aan u rajeynayn inay fudud yihiin xagga Alle, insha Allah inay waafajiya rajeynaya.
Insha Allah.
Su-aasha labaad ee tartanka waxaa dhahday masaajidka Al Aqsa ee barakeysan wuxuu ku yaalaa magaalada Qudus, Ramallah, Jalalabaad, Rabat. Jawaabteeda haddaan isku dayo waa Falastiin, magaaladeeda caasimadda ah ee Qudus. Marka waxaan dooranayaa ee Qudus.
Qudus aad dooranaysaa.
Si fiican.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa oo hubtid?
Dhankeyga halkaas, insha Allah, xagga Alle jirtaa.
Waaye, A oo Qudus ah inay jawaab sax tahay anaa eegno mar kale. Hambal. Laba su-aalaa garatay, fursadahaaga kor yaalaan. Waxaa laga yaabaa inay soo dhaweyska ahayd oo su-aalaha gadaal kasoo adkadaan. Maadooyin aada jecel ma jirtaa horta?
Wallaahi Thaqaafada, funuunta kale insha Allah rajeynaya dhammaan in wax una iga bilaaban yihiin.
Xogaa yara.
Su-aasha diiniga laga yaaba xitaa inay ku dabagediso, anoo aan rajeynaya tan igu fiican inay tahay. Uma cayaaraha waan dhihi karaa. Uma, Nacam, waan isku fiicannahay.
Ciyaaraha isku fiicnidii?
Uma suugaanta.
Suugaanta, haye.
Allahu mustacaan, waa ma aqaano wax Hindi waxaan kasoo duceystaa jiraan, Ilaahay ii soo bandhig.
Insha Allah.
Dadkanaa ku dambaajin.
Qofka lagu talagalaa tahay barnaamijka.
Allah.
Marka haddaa intaas oo dhan oo funuuntaas kala duwan aad qaybo kala duwan aad kala socotid.
Insha Allah, Ilaahay garabkeena.
Laakiin kuma xirna aqoonta, mararka qaar nasiibka ku xiran tahay.
Iyo doorashada.
Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa A Almaa'ida, B Al-Shucaraa, C Alcimraan, D Albaqara. Suuradda Qur-aanka ugu dheer waxay ku jirtaa A Almaa'ida, B Alshucaraa, C Alcimraan, D Albaqara.
Bismi illaah, alxamdulilah. Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa A Almaa-ida, B Alshucaraa, C Al Cimraan, D ama D Albaqara. Albaqaradaan rajeynaya inay soo wareegsatay, D ee timid, anna waan ka daba imaanaya. Waxaan dooranaya Albaqara ee D.
Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa D oo Albaqara ah.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Ma hubtaa? Raja haddaad tiraahdo.
Waxay xaggee waa intaa, waan hubaa insha Allah.
Waa hubtaa?
Insha Allah.
Jawaabta ugu dambeysa waa?
Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa suurad Albaqara ee da.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahana eegno marka. Hambalyo, saddex su-aal saa u garatay. Su-aasha xigta waxay ku dhaweyneysaa 200 inaad ku guuleysatid. Waxay u qoran tahay sida tan. Buundada ugu dheer adduunka waxay isku xirtaa labada dal ee kala ah A Denmark iyo Sweden, B Faransiiska iyo Talyaaniga, C Talyaaniga iyo Malta, D Canada iyo Mareykanka. Buundada ugu dheer adduunka waxay isku xirtaa labada dal ee kala ah A Denmark iyo Sweden, B Faransiiska iyo Talyaaniga, C Talyaaniga iyo Malta, D Canada iyo Mareykanka.
Bismi illaah, alxamdulilah. Su-aasheeda ayaan xigta. Buundada ugu dheer adduunka waxay isku xirtaa labada dal ee kale ah ee Denmark iyo Sweden, B Faransiiska iyo Talyaaniga, C Talyaaniga iyo Malta, D Canada iyo Mareykanka. Waa doorkii jamaahiirtaan isleeyahay insha Allah.
Jamaahiirta.
Dhankooda.
Marka kama shakinaysa?
Maya, waa xaggooda iyo xagga Alle insha Allah.
Xaggooda. Waayahay, daawadayaal, jamaahiirta iyo kasoo qaybgalayaasha martida ayaan weydiin doonaa inay u codeeyaan. Waxaan rabaa inaan U codeysiin. Waxaa marka jawaab su-aasha shaashadda ayaa marka hore ka aragtan. Ha codeynina, codeynta ha bilaabinina. Waxaa uga jeedin shaashadda buundada ugu dheer adduunka oo isku xirta laba dal ee kala ah: A, Denmark iyo Sweden; B, Faransiiska iyo Talyaaniga; C, Talyaaniga iyo Malta; D, Canada iyo Mareykanka. Codeynta gacantiina ay ku jirtaa, 30 second ay haysatiin. Codeyntiina halkan ay kasoo bixi doontaa. Qof kasta waa refresh u dhihi karaa qofkii culeys uu ka haysto, waana codeyn kartiin. 30 second waa noo bilaabatay. Xuseen.
Xasan.
Xasan.
Nacam.
Kuma qasbanid codeynta, halkaan kasoo bixi doontaa, laakiin in ay ku raacdo kuma qasbanid. Waxaan rajeynayaa 10 second ayaa dhiman. Waxaan rajeynayaa in codeynta aad codeyseen. Qof aan codeyn ma jiro mise culeys ka haysto? Waayahay, waa mahadsantihiin daawadayaal inaad u codeyseen. Xasan, waxaa dadka inta badan u codeeyeen A, dhowr qof ayagana waxay dhaheen B, C and D na lama dhihin, laakiin fursado kala haysataa.
Sidaan ugu kalsoonaada xagga dhankooda iyo tan allaba, doorkooda waxaan rajeynaya kasoo baxeen insha Allahu tacaala. Anigana waan ku waafaqayaa inay tahay A, Denmark iyo Sweden, waa buundada ugu dheer adduunka inay
Kuma qasbanid Xasan inaad ku kalsoonaatid. Su-aasha haddaa ka jawaabtid, $200 aa heli doontaa. Shaki hadduu kaaga jiro, 50 50 aa isticmaali kartaa.
Shaki igama jiro, waa Denmark iyo Sweden insha Allah.
Denmark, Sweden.
Insha Allah.
Dadweynaha ku kalsoonaanaysaa?
Insha Allah.
Waayahay, ee in ay jawaab saxan tahay oo dadweynaha ku caawiyaan iyo in kale aan eegno. Hambalyo. Saaxiibada iyo asxaabta halkan joogto waa mahadsan yihiin. Hal mar ayay kaasoo gudbeen buundada. Buundada waa kaasoo gudbeen, soo maa?
Insha Allah, hadda aniga iyo
Hadda adiga iyo laba fursad oo aa haysatid.
Biidn illahi tacaala.
Labada fursad oo isla socota waxaan rajeynayaa inaad si kale u isticmaashid.
maskaxda Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Khilaafada ama imbraadoriyadii Cismaaniyiinta waxay bilaabatay sanadkii ee 1995-tii, B 1298-dii, C 1299-kii, D 1292-dii. Khilaafada ama imbraadoriyadda Cismaaniyiinta waxay bilaabatay sanadkii A 1295-tii, B 1298-dii, C 1299-kii, D 1292-dii. Su-aasha haddaa ka jawaabtid, $200 oo jeegga Dahabshiil bixinayso ayaan ku siin doonaa.
Insha Allah, waan rajeynaya Ilaahay waafaji doono.
Insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Khilaafada ama imbaraadoriyadii Cismaaniyiinta waxay bilaabatay sanadkii 1295, B 1298, C 1299, D 1290. Jawaabta aan ka bixina waa 1299 C.
Siya Xasan, ma hubtaa?
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Fursadahaaga Xasan xasuusnaa.
Waan ogahay, waan rajeynaya insha Allah in marka isticmaali.
Waayahay. Jeegayga la soo baxa. Haddii aad su-aashan ka jawaabtid kugu dambeyso, $200 oo jeega aan ku siin doonaa. Haddii kale jeegayga waa iskala laaban doonaa. Xasan, labadaas fursadood markasta aad xasuusnaa inaad labada heshaan rabaa.
Waan Waan ogahay, insha Allah, 1299 aan rajeynaya noqoto jawaabta saxda ah.
Waa kugu dambeysaa?
Ay ugu dambeysaa.
Waa qori karaa leedahay.
Insha Allah.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo Xasan, siin doonaa jeega ay ku qoran tahay $200. Hambalyo.
Mahadsantahay.
200 waa la tegi kartaa, waana iska dhaafi kartaa tartanka.
Waxaan rajeynaya insha Allah inay sii dhasho, Inay sii dhasho.
Inay ku bedelo. Inay sii dhasho rajeynaysaa.
Haa, ay falato.
Waayahay, oo ay 2000 ku noqoto.
2000 noqoto.
2000 noqoto.
Times 10.
Aad u jeclaan lahaa inay 2000 noqoto. Waayahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan Astaan TV, waxaana marti noo ah Xasan oo caawa u dhaarsan inuu lacagtiisa ay u dhasho sida uu sheegay. Su-aasha qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu geli doonaa. Qaybta labaad su-aasha waxay u dhigan tahay ugu horeysa sida tan: Kitaabka Almuqadima, The Introduction, waxaa qoray A. Ibn Rushd, B. Alfarabi, C. Alkindi, D. Ibnu Khaldun. Kitaabka Almuqadima, The Introduction, waxaa qoray A. Ibn Rushd, B. Alfarabi, C. Alkindi, D. Ibnu Khaldun.
Bismillaah.
Taariikhda kugu badan, waxaan isleeyahay taariikhdana waa fahamsan tahay.
Maasha Allah.
Nasiibkaaga.
Waxaa maqli jiray Muqadamat Ibnu Khalduun af Carabi. Insha Allah kitaabka Almuqadima mise Muqadama ama The Introduction waxaa qoray A. Ibn Rushd, B. Alfarabi, C. Alkindi, D. Ibnu Khalduun. Waxaan dooranayaa D. Ibnu Khalduun.
D. Ibnu Khaldun. Su-aasha sidaa u taxliilisaa ka helay inaa hubta ilaag tahay.
Insha Allah.
Uma baahnid konton kontonka?
Maya.
Iyo telefoon cashada midna?
Insha Allah muu baahniya.
D jawaabtada kugu dambeyso. Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Balya. Laakiin so far ilaa hadda si fiican ayaa u socotaa. 300 ayaa heshay, 200 ayaa safe ku ah, jeegeeda haysataa. Haddii aad sii socotid $1000 aa gaari doontaa. Waa ammaanka labaad oo ah $1000 jeeb ku bedeli karo. Su-aashu xigta middan waxay leedahay sida tan: Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku jiraan A. 1112 kilomitr, B. 1113 kilomitr, C. 1111 kilomitr, D. 1114 kilomitr. Aad ay xisaabaadka isku dhow yihiin, kilomitarska isku dhow yihiin waa la sheegay. Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku jiraan A. 1112 kilomitr, B. 1113 kilomitr, C. 1111 kilomitr, D. 1114 kilomitr.
Bismillaah, alxamdulilah. Su-aashan Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku jiraan, kaalintan qof aan u caana insha Allah.
Qof wacane. Qof wacashada waa 30 second, waa kooban tahay inaad inta u sheegtid jawaabta. Qofkan wacayna qofma?
Waa Maxamed Ciise.
Maxamed.
Maxamed Macali Ciise.
Maxamed Ciise, technical teamka ayaa wacay. Maxamed Ciise, Maxamed Ciise arday miyaa mise waa?
Arday waa.
Arday waa saaxiibka?
Ardaygay.
Ardaygaaga waa, maasha Allah. Macalin oo ardaygiisa weydiisanayo.
Waxaan rajeynaya.
Xisaabaadka ma ku fiican yahay mise internet speed fiican haystaa?
Google-ka Direct waa fara fudud yahay, waan in korka yaqaan rajeynaya.
Waaya, Maxamed Ciise waxaan rajeynayaa inuu degdeg.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxamed Ciise, waxaa ila fadhiya Xasan, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Aa, waa faham.
Waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi. Maxamed, Xasan aa rabaa in uu su-aal ku weydiiyo. Marka uu su-aasha ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhegaysatid, kadibna u jawaabtid.
Waaya.
Waayahay Xasan, waa la hadli kartaa.
Halo Maxamed.
Xaasad.
Muqdisho iyo Boosaaso imise kilomitir ay isku jiraan?
Muqdisho iyo Boosaaso sama?
Haa.
1505, ustaad, 1505 kilomitir.
Tartiib, qor Google gare Muqdisho iyo Boosaaso mabsi.
Hay ustaad.
Waa kaa dhac, 30 second waa kaa dhacay. Uma suurtagal inuu Google gareeyo waqtiga 30 second waa adagtaa in lagu Google gareeyo. Su-aashan fursad kala haysataa, 50 50 waa kaaga dhigi karnaa isla su-aashan. Midaa ku shakaysataa ma jirtaa?
Waxaan ka shakisanahay A iyo D.
A iyo D aa ka shakaysataa.
Si fiican. Bismillah, haddaan isku dayo, waxaan rajeynaa Cabdi Maxamed dhankiisa inay kasoo wareegsatay. Jawaabta xaggay ku xiran tahay Muqdisho iyo Boosaaso, gobolka Bari caasimadiisa. Haddii aan isku dayo, bismillaah, waa A 1112, B 1113, C 1111, D 1114. Waxaan rajeynaya 50-50 inay iga soo dhigto.
50 kaaga dhigtaa. Su-aashan waa dhammaan.
Way karkarsan tahay.
Xabadahaaga u isticmaale.
Biidnillah.
Hubkaaga dhan.
Nacam.
Waaya, 50-50 kaga dhignaa.
Nacam, insha Allah.
Waayahay, labada aad ka shakisantahay inay noqon doonaan bixi doona ma ogi, laakiin laba ayaan ka jaraynaa, nasiibkaan fiirino. Labada shakisaneed miya mise labada kale? Waxaa soo hartay A oo ah 1111 kilomitr iyo D oo ah 1114 kilomitr.
C.
Optionska waa kaa dhamaadeen.
Waan rajeynaya insha Allah, waxaan ku nasiibsanayaa 1111 kilomitr.
Waa nasiibsanay.
C.
C.
Ha.
Jawaabta ugu dambeysa.
Si fiican.
Ama ka laabanay?
Maya.
Jawaabta final waa. Waayahay, waxaan ogaan doonaa daawadayaal jawaabta, waxaan ogaan doonaa qadar yar oo break ah kadib ayaan inay jawaab sax tahay in kale ogaan doonaa.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Su-aasha aan Xasan weydiinay waxay ahayd Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku jiraan. A oo 50-50 ku soo hartay waxay ahayd 1111 kilomitr iyo D 1114. Telefoonka waa lagaa qaban waayo, waa suurtageli weysay. 50-kaaga ayaa qaadatay. C ayaa ku dooran, waana finalka ku dambeeyey. C in ay jawaabtii saxda ahay tahay aan eegno. Hambalyo, aad ayaa nasiib badan tahay. Laakiin wax fursada kuma harin mar dambeeto. Nasiibkaaga ayaa tijaabin doonaa.
Insha Allah.
Su-aashaan aad u adkeed, waqtigeeda iyo aad isku dhaweyd. Waxaan rajeynayaa Xasan, fursadda waxaa hadda ku siiyey iyo kalsoonida inaad $200 haysatid.
Insha Allah.
Oo ku cidi doontid. Waayahay, su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Khaliifkii ugu horreeyey dowladdii Umawiyiinta waa A Cumar bin Cabdilcasiis, B Cabdimaalik bin Marwan, C Marwan bin Xakam, D Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Khaliifkii ugu horreeyey Dowladdii Umawiyiinta waa A, Cumar bin Cabdilcasiis, B, Cabdimaalik bin Marwan, C, Marwan bin Xakam, D, Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Bismillaah, bismillah, alxamdulilah. Khilaafadii Umawiyiinta intaan aad soo dhigtay, dabcan afartooda waxay kamid ahaayeen madaxdii kasoo talisay, weliba ugu horeeyey uguna magaca dheera. Khaliifkii ugu horeeyey ee dowladdii Umawiyiinta ahna aasaasaha rasmiga waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, xarafka da.
Xarafka D ama da, Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Nacam.
Xasan, iska hubi, wax fursada kuma harin, dadku kuma codayn karaan. 50 ma haysatid, telefoonkii waa suurtageli weysay. $600 saaran. Waxay u dhoweyn doontaan badda qaybta labaad ee ammaanka lacagta kugu noqon doonta kunka doolara. Mucaawiya bin Abi Sufyaan final ma tahay?
Khaliifkii ugu horeeyey dowladdii Umawiyiinta insha Allah waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waa iga dhanta.
Kaa dhanta, waayahay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan inay jawaab saxan tahay d aan eegno. Hambali. 600 amare, 800, $1000. Calaamadaas buluugaa saaran waa ammaan.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya inaa kunka doolar qaado insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: Dagaalkii sokeeye ee Maraykanku wuxuu dhacay A, 1861-kii, B, 1850-kii, C, 1855-tii, D, 1865-tii. Dagaalkii sokeeye ee Maraykanku wuxuu dhacay A, 1861-kii, B, 1850-kii, C, 1855-tii, D, 1865-tii. Jawaabta.
Bismillaah. Dagaalkii sokeeye ee Mareykanka waxa uu dhacay ee 1861, B 1850, C 1855, D 1865.
Su-aashan uma ficnad miyaa konta kontonka?
Aad iyo aad.
Shaki ma kaaga jiri?
Shaki weynaa ku gudaaman.
Waaye iyo codayntan oo kuwas gudubtay.
Ma insha Allah, ma waqtiga qaadanaya, waa nafisaya.
Waqtiga adaad.
Bareegeeda qaadsiina insha Allah.
Fiican.
1861, 1860, kun sideed boqol iyo konton.
Taariikhday u badnaayeen Taariikhahana.
Ya.
Taariikhay u badnaayeen su-aalaha, taariikhana adaaba jeclaa saa sheegtay.
Insha Allah. 1850, 1855, 1865. Mar kale, dagaalkii sokeeye Mareykanka waxa uu dhacay ee 1861 ma aha.
Halkaasaan maray 800.
1850, 1855, 65. Waxaa ku nasiibsanaa ee 1861.
Ku nasiibsanay.
Nacam.
800 ha naga beerdareen, si fiican uga fakar. Haddaad su-aashan ka jawaabtid, su-aasha kugu dambe ku xigta $1000 qaadanaya, waana ammaanay ku tahay.
Wallahu almustacaan. Dagaalkii sokeeye ee Mareykanka wuxuu dhacay 55 iyo waxaan ka sheekeysanahay 61.
Shil motorna xarash iyo madax maxaan sameynaa?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. A 1861, B 1850, C 1855, 65. Jawaabta saxda insha Allah waa 1855.
1855.
Insha Allah.
Xarafka C.
C.
Jawaabta kugu dambeyso.
Insha Allah.
Insha Allah waa eegi karnaa.
Ha.
Waayahay, xarafka C inay jawaab saxan tahay iyo in kale aan eegno.
Ma jawaabta saxda ah, Xasan, waa E. Mar hore Dooratay.
Masha Allah. Masha Allah.
Maxaa uga laabtay?
Waxaan uga laabtay mar walba waxaan fiirsan jiray A iyo B iyo C markasta bahasha dhexda ku jirto. Badanaa centralka zaawiyooyinka waa ka ilaalin jirtay. Si haddii loo fiiriyo 6A iyo 55 labadooda waxay ku jiraan dhexda. 50 iyo 65na ma aadin. 50 waxay ahayd angalka koowaad, 65 angalka.
Dhib ma laha.
Marka maasha Allah.
Aada u daashay, waxaa haystaa jeeg $200. Aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, aada u mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, sida aala wada socoteenna barnaamijkeennii caawa halkan ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamijkan midka lamida intaynu ku kulmi doono, bahda Weydiimo iyo Astaan TV oo idin leh habeen wanaagsan. Barnaamijkana waxaa taabageliyey shirkadda bangiga Dahabshiil. Sidaasii nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.